Xamaasad badan baynu hayn oo runtii dad xamaasad badan baynu nahay sideynaba, dad Soomaalinimada jecel baynu nahay sideynaba, dad wixii u kaca xamaasad iyo xarakaad ku kaxeeyaynu nahay. Waxa wixii ka soo horjeedana degdeg uga soo horjeedaynu nahay oo dhiigga aynu leenahay ila riyaal wixii aad leedahay layskama dootiye. Laakiin waxa meesha ka dhacay markii koonfurta la tegey ayaa waxa dhacday waa la kala xadaarad batay. Nimanka Majeerteenka la yidhahdo oo Daaroodka u xadaarad badan iyo waqooyiga oo marka iyaguna Ingiriiska oo u xadaarad badan, oo labaduba waqooyiga dee baayad ahaan waa waqooyi weeyaan. Ayaa markii Muqdisho laisku yimid ba waxay nimanka Daaroodka, weliba nimanka Majeerteen, very clever waxay ku noqdeen Hawiyihii kale, eelaydii, dadkii aan waxbaba qabyaalada aqoon, dadkii aan waxbaba aqoon ayaa waxay ku mudeen cirbadii ahayd waa khaldaan, waa duwanya, waa caynkan, waa reer waqooyi. Isolated baana laka yara dhigay. Dadkii koonfur oo dhan baa iska keen raacay. Horta halka pointsku ka yimid, pointkana nimankaa Majeerteen baa dhigay. So cuqdada deeply deeply markaad u fursatid ay daaqadba daaqad bay kuu furaysaa, daaqadba daaqadba waxaad ogaanaysaa dad waxaan ay dadkaaga dhibaya inay xanuunka horta halkaa ka yimid. Waa xanuun siyaasadeed weeyaan. Adeeg, waa xanuun siyaasadeed oo nimankana waxay ka baqayeen nimanka Majeerteen macolaad iyo xumaantay u sameynayeen may siyaasaddaa la martay. Waxay ka baqayeen nimanka reer waqooyiga inay nimankan afduubaan Muqdisho oo la kala dhaco, oo koonfurtan baa la ilaashanayay, dadkaa la kala boobayay, koonfur baa la kala boobayay. Haddaba ilaa waad eegta waay Majeerteenku waxaan sameynaya, Majeerteenku wuxuu sameynayay dadkan ayuu waa dadkiisii wuu yaqaanaa, wuu kaga aqoon badnaa ninkani Soomaaliga ah ee kulul ee caatifiga ah ee siyaa u kiranaya yaanu dadkan ka haysan. Marka waa geemka siyaasadda tiibaa inala fogaatay, tiibaa ilaa iyo Siyaad Barre soo gashay, tiibaa civil war inagu noqotay, tiibaa maanta yooman haada SSC dhashay iyo SSBM dhashay, tiibaa sidaa u socota, tiibaa maanta Dube uu halkaa usoo fadhiistay oo ka hadlaya. Marka waxa weeyaan waa la xallin karaa wax aan wax kastoo Ilaahay adduunkan ifkeeda ifka keenay, mushkilad kastaba rag waa xallin karaa waa haddii ay rabaan. Marka anigu waxaan leeyahay maanta halkaa ka taagan already waxaa lagu sheegay ninkii garaadkii Garaad Jaamacaday wuxuu sheegay inay nool, inay rabaan inay noolaadaan oo aanay u dagaalamayn ama ay noloshoodu tahayba inay iska dagaalamaan oo sida xayawaanku u dagaalamaan. Ma aanay hadafkoodu kaa maaha. Hadafkoodu waxa weeye inay meesha nabad noqoto, iyaguna wax samaystaan, Soomaalina ay nabad noqoto. Ilaa hadalkiisaynu eegaynaa, waana hadalkan aanu kolley aan aaminsanahay, waayo nimankan maskaxdaa ka dambaysa. Waxay leeyihiin garaad dacad markay hadlayaan iyo siyaasiyiintoodu, waxaad arkaysaa shib waa meel dheer inay xarig inay baashan ku socoto. Haddaba fahamtay meel caadifad aan ahayn ku
Innagana yaynoo adigaa ku haysta, innagana yaynoo hadlayaad moodaysaa sac Gabiilay.
Inagana Inoo hadlay sidaas ku noqonaya.
Dee isku mid ma naha.
Marka waxa weeyaan inadeerow maanta ma eeg rag waa waxa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa ninka ragga waa nin kacaa, waa wuu Kacaa, wuu dhacaa.
Waanu kufaa.
Waxa weeyaan maanta Isaaq ahaan, military ahaan waa lagu defeat gareeyey, Siyaasad ahaan baa lagaaga badiyey, dhaqan ahaan baa lagaaga badiyey, dhaqaale ahaan baa lagaaga badiyey, dadnimo ahaan baa lagaaga badiyey.
Defeat.
Iminka haddii laba dujir la soco, dujirkooda inaga caqli fiican. Madax dhaqmeedkooda wadiga arkaya, siyaasiyiintoodu iskama daba hadlaan, fadhiyo meelaha ka caytamay maad arkaysa, wadiga arkaya. Hataa iska daa Dhulbahantii aynu isku dadka ahayn ee aynu isku dhiigga ahayn ayaa inaga siyaasad duwanaaday, inaga luuqad fiicnaaday, inaga dadnimo fiicnaaday. Hadda waa kuwii la odhan jiray Isaaq iyo Dhulbahanta lama kala saaro, isla waaye, dad la waaye, ayaga maxaa kala sheegaysa, faradheer la waaye, Dhulbahanta iyo Isaaq waxa weye isla abtile maaho. Tiibaa maanta waa la kala duwanaaday. Haddaba fahamtay, waxaasina waa role modelka, waa dadka, waa sidaa adiguba aad Habar Jeclo aada u bedeshay ee ay ku dhiiradeen oo aqsum bilaahi inaana been kuu sheegin, way adkayd, way adkayd.
Nin Habar Jeclo ah oo runta soo istaaga waa inuu shacabka qaranka, qaranka, qaranka inuu yidhaahdo mooyaane, oo calooshiisu gubatee nin yidhaahda "No, no, no" aan adiga ahayn kamuu soo bixin. Maantana waxaan hayaa dhowr iyo toban nin baan hayaa oo role modelkaagii qaatay oo fartii dubbe garanaya. Soo markaa waxa weeyaan ummaddu waa la bedelaa. Markaa Dhulbahanta waa isbedelay, siyaasad ahaanna waa lagaga badiyey, dhaqan ahaan, diin ahaan, dhaqaal ahaan, dadnimo, intiiba waa lagaga badiyey. Ma ka soo kici karaa? Yes, opportunity baynu haysanaa. Arrinkaasi maanta nabadda ee Garxajiskii Habar Jeclo ay wado ee la wada fadhiisanayo wuxuu gaari doonaa, sida anigu aaminsanahay, Iftiinka aan raadinayo inuu Soomaali oo dhami ay nasri u soo degan noqonayo.
Soomaali weyn.
Believe me, halkaasay ka imanaysaan. Anigu intaasaan aragtidayda waxaan dhacayana wallaahi eeg, markaad be honest, markaad wax u kirkarinaysa ee aan caatifad ka ahayn, ee nacayb ka ahayn, ee jacayl ka ahayn, Ilaahay daaqado badan buu kuu furay. Ilaahayna wuxuu kutusiya kelmadda xaqaa baad ku dhowaanaysaa iyadoo xun. Anigu nin wa eeg dadkayga imika soo ninkan xaj soo habreo sameeyey, way qaarkood baa iga soo horjeeda, qaar baa iska keenecab, yidhahda Qaar baa yidhahda war everywhere baa, qaar baa ku jecel.
Tee soo moog. Qaar baa qaar baa ku jecel.
Anigu waxaan ku leeyahay everywhere baan ahay anigu. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo la dulmiyo am in waan ku waa runta dareen dhiigga noocaasa baa igu jiraba. Ila waana qofku isfahmaya.
Waa run.
Soo marka waxa weeyaan dhiigga maanta halkaa duqbulik meesha iyada maanta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta la sheegayo waa ay daadanaya, waxay noqonaysaa xorriyad ummad Soomaaliyeed usoo wada noqon doonto iyo nabad usoo wada noqon doonta.
Insha Allah.
Believe taas ayaan anigu aaminsan ta laga dhalanaya salaadiinta iyo garaadada iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Ogaadeen iyo nimankaa Dhulbahanta iyo kulligoodna waa ta in wada socda, waana tala aaminsan yahay. Waxa kale waktigoodi waa soo dhammaaday. Waxaan dhalinayaan waktigoodi waa soo dhammaaday. Dee ogowna inta hadal kusoo xidhayaayo, ogowna marka uu iminka marka aad jabtid ee balastarka lagugu xidho ee qofka jirka cuna nuuradii Qoribuu
Waa run. Qori buu geliyaa ku xoqaa.
Ha, markaas waa laftii baa soo
Way
ha, markaa ogow dadkan inan Kaahin iyo dadkan qaylinaya, waxaan qaylinaya waktigoodii baa soo dhamaanaya.
Wuu Dhamaaday, wuu dhamaaday, wuu ku daayay.
Naftuna markay baxayso way xanuun badan tahay.
Waa run.
Qabowbay markay naftu baxaysa laga sheekeeyo, qaarka dambe caadiyan ka soo baxda way soo qabowdaa, waysa ilaa cunaha marka dambe way tiraahdaa moogta.
Waa run.
Ilaa nafta iyo jirku naftu ma dhimato, naftu meel buu Ilaahay geeyaa, laakiin waxa dhinta waa jirkay dhintaa, jirkunbay ka baxdaa.
Waa run.
Marka waxa weeyaan ina Kaahin iyo groupkan iyo systemkan meel jira, ilaa Muqdisho kuwa jooga, ilaa Hargeysa kuwa jooga, ilaa iyo Garowe kuwa jooga, waxa systemkan ku noolaaday 32-ka sannadood oo dhami bilxaqiiqa mar maantay dhammaanaysa. Maanta haddii aynu cunaha halkay naftu ka baxaysana waa Hargeysa. Saasay guraysaa. Haddii waa in only dubba waxaad samaysaa qiblada u jeedo, qiblada. Intaasaan kusoo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam calaykum waraxmatullahi. Wallahi raggeedii ya qiblada u jeedi buu yidhi, qiblada loo jeedinayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sultan, aaladii baan dhex fadhiyaa soo maa?
Haa.
Sultaano, laba qodob baa doonaya inaan ka gaadhsiiyo oo qodobi waa Garxajis, nimankaa Garxajis ee nabadda ku baaqay ee ismaduna maanta uga jawaaban Garaashaha Garaad Calina uu shalay Cumaan ka hadlay, uu ka jawaabay. Annagoo qoladaa Garxajis baanu u jawaabaynayo because iyagaa daacad ka ah nabadda.
Waa run. Waa run.
Annagu waan la qaadanay nimankaa xadhigooda ah ee mataqaanaa walaaladoodana hadday naga qabanayaan diyaar baan una inay annagana
Dee horta ma maqlaysa waxaynu eegeg waxaynu ka hadlaynay iminka, ma maqlaysa?
Haa.
Waxaynu ka hadlaynay Garxaj iskamuu hadal dee.
100%.
Waa loo Habar Jeclaa kalsoonida siisay.
Bes haddaba annaguna
Afkanuu ku hadlay, eeg hadalka haduwina waniga imika ka hadlayay wax Garxajis meel isla soo taagay uu isagu wato maaha.
Shirkiibaa laba noqday oo raggii wanaagga waday baa Hargeysa lagaga soo duula, Habar Walw adiga arkayey.
Waa run.
Nimankii shirka ka baxay baa Garxajis la hadla oo markii horeba dee Garxajis ay ku wada socdeen arrinta.
Waa adigu arrinkaas aad
Eeg, maanta abti haddaanan waxba kuu diran oo aanan waxba kuu diran, miyaad imateli kartaa?
100%. Horta ninka loo yaqaano Suldaan Qaanow Garaad Cabdilaahi Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, maanta in yar haddaad ka dhegaysata hadalkiisa, wuxuu yidhi mataqaanaa qoladan isku xuduudda ah buu sheegaya dee mataqaana Hartiga iyo Isaaqanan isku xuduudda ah. Wuxuu yidhi waryaadhahe, annagana kuwa tolkaya noo soo gurmaday iyo idinka kuwa idiin soo gurmaday inta waa iskaga keentegayaa, innagaa maxasteednu wadataa laa nabad ku wada Ninna ninka kale ha dhegeysan.
Dee waa runtii. Dee waa runtii.
Hadalkaasoo halkaasi ku dhan yahay. Ee halka qodob baan iyo suldaano usoo galay oo qodob yara aad maalin dhawato mataqaanaa tiri Soomaaliya inoo kaadiya, waa dagaalamayna, waana lagu soo duulayay. Horta adiga keliya laydinkuma soo duulay, annagoo dhan baana lagu soo duulay.
Waay.
Because qof kasta oo Daarooda oo aana sinjigiisu Isaaq gelin male.
Waa run.
Anigaygaa kula hadlay, ayayday baa ah Abaryooni.
Wa inaa ilaahi raajicuun.
Qof kasta oo sinjigiisu gelin male. Aniga marka laga yimaado shanta oday aan ku abtirsadaba, aabbahay laga bilaabo intaba Isaaq baa dhalay.
Waay.
Suldaanow, dee anagu Oromo ismaanu guursanayn.
De waa hore dad Romaa baynu soo gale wado.
Annagu Oromo ismaanu guursanayn, waxaanu u sheegaynaa beesha weyn, beerweynta Isaaq. Gabadh iminka haddii gabdhaha iyaga haddii iminka Oromo naga soo doonto, siin mayno. Laakiin dee gabdhaha iyaga dad Isaaq hadday naga soo reerka Isaaq hadday naga soo doonaan, waagayaankooda waa siinaynaa.
Laakiin se dee maad arkaynbo ee waxaan geeb baynu ciyaaraynaa, moogtahay? Dhuumaalaysi wixii la odhan jiray. Markay xaggan wax ka taagtaageen, kuwii xaggan joogay baa idinkuna taagtaagteen, inaad arkaysideen kale mooyi. War waxaa sameeye matalaan bay dhahay waxaa meeshaa yimi, laakiinse kuwiinu si wanaagsan eege meeshan waxa ka socda abti dabayli.
100%.
Kuwiinu waxay yidhahdeen Daaroodna ma nihin, Isaaqna ma nihin, Dirra ma nihin, Oromaanu nahay, wax dad iska xamaalataa baan nahay. Ha nagu milina, waxaanaan ahayn kuwaasna lama matelaan gawdhe. Macal kuwii idila joogay ba kuwa iyaga ka caqli badan. Wado, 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 abti, wado.
Mataqaana arrinkaas Suldaanow, adiga idinkana idiguma soo duulanayna, waa nagu soo wada duulan koota nin kasta sinjiyadiisii baa Isaaq gelaysaa.
Waa run.
Marka de hadday Isaaq qeyb, hadday Isaaq Oromo noqdo, ma wada Oromaanu wada noqonaynaa, because sinjiyadeedii baa weeyaan yaa sinjigeedii baa wada galay Isaaq. Aqbali mayno, aqbali mayno Oromo, aqbali mayno Oromo.
Abti, adigaa ku haystee.
Noqonna mayno.
Eege abtiyo, marka uu kaa lumo maaragtay majiraha ee qofku waxbuu u socdaa, ma garanaysaa?
Sax.
Haddii aadan mabda' lahayn,
Si fiican.
waxa tahay baaba. Eeg imika sowma nooli.
Aad iyo aad.
Haddaan idhahdo waan iska noolaanayaa oo aanan hami iyo qabni toona lahayn, dee waxaan ahay rogmad.
Sax, waa rogmad, rogmad, waa rogmad.
Waa rogmad baan ahay abti. Lacag layma siiyo, soo garan maysid?
Sax.
Layma yidhaahdo waxaa dheh.
Sax.
Wixii aan arkay iyo wixii socda un baan tan soo fadhiisto, dadkana u fura. Eeg imika aaladda dadka iga codsaday keligay baa hadli jiray, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Waa niga barnaamijkaagu u wanaagsan yahay suldaane, aanu kula yeelanno oo aniguna fakadayaa ku darsanno.
Dee
Hadda dhegayso, markaasaa waxaan is idhi wixii aad ka tagto, ila bini aadmi baa tahay, ee aad ilowdo, ila meel ila dad baanu meel u wada soconnaaye.
Sax.
Aad waxaad ka tagto ha ku dareen kuwani.
Boqol.
Eeg, caqligii dadka maan odhan war waxaan maxay noogu soo doonanayaa aaladeyda. Waxaan war dadkani fikradday doonayaane, wixii aad ka tagto ha ku dareen.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Suldaan, qofku markuu mataqaanaa sidaadaas oo kale uu dhexdhexaad yahay, maarag. Iminka Iminka anigu soo nin reer Hawdo Axmed Garaado xagga iyo Buuhood iyo deegaankaas ka soo jeeda korbateeda oo isku deegaan aynu nahay.
Waa run.
Haddaad caawa adigu ii, haddaad caawa mataqaana adigu ii gar caawa Habar Jecla, haddaan caawa deegaan iyo gar ay noqoto, waa kuu dhiiban karaa, laanna cadaaladnimaan kaa rajaynaya.
De waa run.
Habar Jeclada haddaysan Habar Jeclada baadilka wadatee dee mataqaana meelo dadka u socota aanay ahayn.
Dee mabda male.
Iyo deegaankeeda ku eg ay tahay, waa kuga way ku aamini kartaa.
Waa run.
Way ku aaminaysaa.
Waa run.
Sababtoo cadaaladnimaduna waa intaa. Iminka Dhulbahante maalintii ugu dambaysa waxaad nagu tiri, war dhulkaa deegaanka aan nahayna Dhulbahanta oo ka noqda dhulkiina difaacda. Bal hadal ka xaqsan si kasta marka loo rogo, qof kasta waa uu gar qaado
De eeg, eeg, haa, eeg abti, dhul aad aan leeyahay kuma socotidoo waan ogahay. Maxaa dhulkaaga igu wada marka aniga? Miyaanan baadil wadin?
Waa intaa. Iminka mataqaana ismada maanta waxay yidhahdeen, war maanta ismada Cabdirasaaq Garaasoofe inaad dhegaysatay moogay baa wuxuu yidhi saddex qodob bay Habar Jecla ka guddi ka soo saareen waraaqdooda ku qornaa. Qodob inaad waa dhegaysatay soo maarti?
Ma isaga?
Haa.
May, wallaahi abti ma dhegaysan.
Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe maanta markuu hadlayay wuxuu yidhi saddex qodob bay Habar Jecla soo saartay.
Waay.
Kow buu dhahay, ta koobaad waa qodob siyaasadda oo Somaliland baan nahay. Haddaad idinku Somaliland tihiin, annagu Soomaali baanu nahay, waa inoo kala soocan tahay siyaasaddu.
Waa qodob.
Tiinina aamin, annaguna taayadaanu aaminayna.
Waa qodob.
Maamul baanu dhisan.
Waa qodob.
Waa qodob. Qodobka labaad buu dhahay waa nabad, waa la qaadanay iyadoo waafiyo saafiyaan la qaadanay. Qodobka saddexaad buu dhahay oo wax aanan garan weyno, colaad iyo nabad midnaba garan aanu garan weyno, meel wax kale aanu qaadanay, taa soo qaadan mayna buu yidhi.
Waa runtii.
Labadaa qodob buu ka soo qaatay. Wixii kale ee mataqaanaa meesha ku jiray khaladaad ahaana wuxuu yidhi iyaga halkaasaanu ku dhaafay.
Dee nama ima quseeyaan buu yidhi.
Ha.
Ma quseeyaan Waa runtii.
Ka jawaabina mayno. Wiilka Habar Jeclana buu yidhi, wiilka Dhulbaantana waxaan leenahay, wiilka Habar Jecle noloshu wax kuugu yahay.
Waa run.
Hadduu maanta aad adigu dhimatay, hadduu isagu dhintan, mid labadiinaba waa la idacaatay.
Nacam.
Macna ma sheegayso.
Nacam.
In la noolaadaa muhima. Annagu maxaanu u dagaalamayna horta iminka Habar Jecle waa su'aala. Habar Jecle annagu maxaanu u dagaalamayna? Garaajaha Garaad Cali baa cashalay sheegay.
Dee nolol baanu dagaalamayna.
Inaan nolol helno umaanu dagaalamayna, iska dagaalano.
Dee waa runtii, inay nolol helaan oo waxooda maamush. Dee abti, imse jeer baan ereygaa soo qaatay? Eeg, adiga walaalkaa aabbahaa iyo hooyadaa dhaleena naaska wada shaqdeen, inuu gurigaaga maamulo iyo reerkaaga iyo carruurtaada ma ogolidii.
Suldaano, inta Isaaqa xalaasha ah, qayb Isaaqa xalaasha ah waa laba qaybeed. Qaybtaan adigu tahay ma ahaana, qayb kalea jirtay, qaybtaana mid ka dhaadhici, suldaana.
May, qaybtaa iyo annaga isu kaaya daaye. Anigu been idiin sheegi maayo, haddeera wanigii ka hadlayey. Haddii ay fadhiisan waayaan, intan Laascaanood ka dego anigu oo aan Dhulbahante u tago oo anaga iyo maxaabiista ayna wada hadal siiyaan iyo ciidan Dhulbahantaa iyo maxaabiista oo hubaysan inta kaxaystaan, Qorilugudna anaa gacantayda ku gubaya, kowdhe, Ballidhiigna gacantayda anaa ku gubaya. Sidan u socdana laamigaa dheer intan dhiga, intan Berbere gubo ayaan Hargeysana gubaya. Waa haddiina laga joogsan waayo.
Rajaynayna nabad baaban ka rajaynayna inay waxaas uba dhicin. Ee suldaano, mid dadka lagu celceli. War ninkii Dhulbahanta waa tegay, dibna inoogu soo noqon maayo. Suldaan boontigaa ugu celi.
Imsaan u sheegay
Nimanka siyaasadda xitaa niman baa jira, nimanka siyaasadda xitaa isla nimanku waa soo noqon karaan haddii la
Ayaa habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Wallaahi haddaynu eeg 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 abti, idanma garanayaan de, eeg ku garan maayaan.
Annagu haddaan heshiino soo noqon mayno.
Waxa halkan way la cabcabaadayaan gruubkan Hadimo. Waxay la yacyaacayaanba inaan Dhulbahanta soo noqonayn bay ogyihiin, waxba la hadhi maayaan. Iyaguna waa kuwan caytamaya dee. Adba ogow, waayo nin doonaya inuu kugu soo noqdo saa kuulama hadleen de.
100%.
Marka waa cayn baxaysa, cayntaanaana bixinaya intii aad reebteen ee baaba. Wallahi annagaa dhammaystirayna.
May, waa intaa magaca reer waqooyinimada iyo nasabadeena inoo ilaaliya.
May, aad baad u mahadsan tahay abti.
Aad baan ku salaamaya.
Jasaaka Allah khayr. Ninkaasina waa nin Axmed Garaada. Sug, abtigay baa soo gelaya. Abti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Maasha Allah, abti.
100%. Waxa weeye dhowr kelmadood baan ka odhanayaa xaaladda guud ee ka jirta meeshii. Horta habti waxa weeye marka koobaad qodobadii shalayta maalintii dhaweyd soo baxay ee aynu afgaran lahayn wax alle waxay leeyihiin. Garxajis baa inoo sheegay inay nabad ahaayeen.
Waa run.
Sida ku wareersanayn markii hore.
Ay ay, maya abti, waa laba qaybood bay haayeenoo.
Mahad celinayaa.
Abti, markii horeba wanaag buu socday, Hargeysa laynagaga soo duulay magaaladaadii.
Sax.
Mele laygaga soo duulay.
Ha.
Dabate waa la afduubayna kaahiniyo ciyaal yarar iyo qurun iyo qashaabiir iyo habar awal iyo waxbaa soo galay abtiyaasha.
Nimankii fidmadolayaashii dee gruubkii.
Ha.